Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha Februaayo sanadka 2025, waana habeennimo ay Isniin soo gelayso. Gebi ahaanba warkeena fiidnimo waxaanu ku eegaynaa xaaladda dalka Suudaan oo galay iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey, warar dheeraada oo kasoo baxaya iyo kooxda RSF ee dalkaasi Suudaan oo ilaa iyo hadda fagaaraha dagaalka looga gacan sarreeyo. Waxaanu eegi doonaa saraakiisha ay lumisay kooxdan iyo muhiimadda deegaano kala duwan oo laga qabsaday, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Aynu ku bilaabanay, Suudaan waxay gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, waxaana gebi ahaanba isbedelay wejigii uu lahaa dagaalkii sanadkii saddexaad madaxa la gelaya ee dalkaasi ka soconaya. Dheeliga dagaalku waxa uu hadda u muuqdaa mid hadda dhinac u badan, halka dhinaca kale ay sii luminayaan awooddii ay lahayn maalinba maalinta ka dambaysa. Ciidanka dowladdu waxay gaareen guulays dabajooga maalmihii lasoo dhaafay, waxayna la wareegeen dhur horleh oo istaraatiiji ah, halka ay mucaaradku luminayeen goobihii ay gacanta ku hayeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa jira xogo sheegaya inaan raq iyo ruux lagu hayn hogaamiyihii ciidanka gurmadka degdega RSF, General Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasoo aan kasoo muuqan shaashadaha muddo aada u badan. Waxaana ilaa iyo hadda soo baxaysa warar kala duwan oo la isweydiinayo oo la xiriirta xaalka hogaamiyihii RSF. Dalka Suudaan bartamihii sanadkii 2023-kii waxa uu ka mid ahaa goobihii ugu xumaa ee Geeska Afrika ee 10-kii sane ee lasoo dhaafay ay dagaalo ka dhacaan. Diritaas waxa uu ka dhexxaqay labadii hogaamiye ee dalkaasi taladiisa ugu sarreeyay xagga militariga, kuwaasoo xukun gacanta ku dhigay kadib markii kacdoon lagu riday madaxweynihii muddada dheer dalkaasi ka talinayay ee Cumar Xasan Albasheer. Kooxda RSF oo taageero lixaadle ka helaysa dowladda Imaaraadku waxay fiktii hore ee dagaal ka muujiyeen awood aan la qiyaasi karin, iyagoo ku habsaday islamarkaana la wareegay saldhigyadii ciidanka iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee caasimadda Khartuum. Tani waxay keentay in dowladdu xamaamadeeda ay ka urursato magaaladii caasimadda u ahayd dalka una wareegto dhinaca Boorta Suudaan, halkaa oo laga hago howlihii maalinlaha ee dowladda. Ha yeeshee, tan iyo bartamihii sanadkii hore waxaa awood la soo baxay ciidanka dowladda oo niyadjab iyo kala yaac ka qaaday dagaalo dhowra oo ay kaga gacan sarraysay fallaagada RSF bilowgee. Duqeymo dhinaca cirka ah oo lagu dilay qaar ka mid a taliyaashii u dagaalami jiray kooxda gurmadka degdega RSF, gaar ahaana kuwii ku sugnaa gobolka Jasiira oo ahayd xuduntii dagaalka ee bilihii lasoo dhaafay. Ciidanka dowladdu waxay hadda la wareegeen badi gobolka Jaziira oo ay ugu horeysa magaalada Waad Almadani oo gobolkaasi xarun u ahayd, sidoo kalena magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Suudaan ahayd, kuna taalla bartamaha dalkaasa, halka maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen goobahan ka dheereen magaalada caasimadda ee Khartuum, gaar ahaana buundooyinka muhiimka ee isku xidha webiga Niilka. Waxay markii koobaad go'doonka ka baxay ciidanka dowladda ee ku dhowaa Khartuum kadib markii gacanta lagu dhigay taliskii guud ee ciidamada dalka Suudaan. Intaas waxaa sii raacay in ciidanku ay la wareegeen meelo badan oo ku yaala Khartuum Albaxri iyo weliba agaarka warshadaha oo caasimadda u jira masaafo dhan 40 kilomitir, halka kayd iyo rasaas aada u badan ay ka heleen saldhigyada RSF ee ku yaallay xaafadda la yidhaahda Kafuriya, taas oo xoogga ciidanku ay kula wareegeen Jimcihii lasoo dhaafay awood dagaal. Geesta kalena, shaki badan ayaa laga soo warinayaa inuu soo kala dhex galay kooxda RSF oo wajahaysa dhaanaadhihii ugu xumaa ee wajahan intii dagaalku soconayay. Waxaana la soo warinayaa inay badi caasimadda ka baxeen boqolaal ka san maleeshiyaadka Janjawiidka, kuwaasoo xoogga saaray dhinaca iyo gobolka Daafuur oo ay ku xoogan yihiin. Bixitaanka ciidankan ayaa sababtooda lagu sheegay in la waayay meel uu jaan iyo raq iyo ruuxba ku dambeeyey hogaamihii kooxda RSF, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasoo aan soo muuqan muddo ka badan bil. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warinaya in dagaalyahanada kooxdu aaminsan yihiin in Xamdaan uu garabkooda ka baxay oo uu kaga tegay meel ay go'doon ku galeen, taa darteedna ay go'aan ku gaareen inay ka fakadaan oo ka baxaan furinta dagaalka, aadaanna dhinaca iyo Daafuur. Ninkan oo si weyn usoo muuqan jiray ayaa hadda gebi ahaanba laga waayay maalmihii ay kooxdu ku sugnayd iyo saxaafadda wararka ay kasoo gudbin jirtayba. Waxaa talada ciidanka la wareegay oo maamula walaalkii Cabdiraxiin Xamdaan Dagalo, kaas oo ah muddo ah ruuxa wada howlaha RSF. Wargeysku waxaa intaasi raaciyay in kooxdu waqti xaadirkan la ildaran tahay oo ay la dariifaysan tahay dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahda, taasoo qayb ka ah guuldarrada ay la kulmeen maalmihii la dhaafay. Geesta kale, ciidan ka mid a kuwa RSF ee ku sugnaa gobolka Daafuur ayaa lasoo tabinaya inay isu dhiibeen ciidan beeleyo taabacsan dowladda Suudaan, kuwaas oo hogaaminaya ninka lagu magacaabo Muuse Hilaal oo ahaa horjooga qabiil oo si weyn looga yaqaano gobolka Daafuur. Ninkan ayaa sidoo kale la wareegay magaalada la yidhaahdo Kutum oo ah magaalo aan ka dheereen gobolka Daafuur, gaar ahaan Alfashir, taas oo ka mid a goobaha ay ciidan ku wajahan yihiin maalmaha soo aadan.
Magaaladan maanta ay mucaaradku ku wareejiyeen Muuse Hilaal ayay xoogaga RSF la wareegeen bishii Julaay ee sanadkii 2023-kii, waxaana xilligaasi ciidamadii qabtay hormuud u ahaa hogaamiyaha kooxdan ugu sarreeya, Maxamed Xamdaan Dagalo. Isdhiibitaanka kooxdan ayaa muujinaya jabka xooggan ee soo gaaray iyo inay noqdeen qaar wajahaya culays kaga imaanaya dhinaca ciidanka Suudaan, waxaana soo ifbaxaysa inay kooxdu sii luminayso awooddii ay lahaan jirtay sanad ka hor, gaar ahaana in laga burburiyey meelihii hubka ay ku kaydsan jireen iyo weliba sidoo kale in laga wareegay dhul muhiim ahaa. Geesta kalena, ciidanka Suudaan ayaa maanta duqeyn dhanka cirka ah ku dilay taliyihii labaad ee RSF u qaabilsanaa gobolka Daafuur, gaar ahaana Alfashir, kaas oo lagu magacaabi jiray Saayir Cabdilaahi. Ninkan ayaana ku biiray tiro saraakiila oo ay ciidanka dowladdu dileen tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo qayb ka ahaa jabka xooggan ee kooxdu soo gaaray oo muuqda mid aanan baryaha si fudud uga soo kaban karin, maadaama si xooggan loo burburiyey awooddii ay lahaayeen lana wiiqay cududii ciidan ee kooxda oo noqday wax isdhiibay, wax la qabtay, la dilay iyo kuwo kale oo hadda iyaga laftirkoodu isugu biyo shuban doona dhinaca iyo gobolka Daafuur. Hogaamiyaha militariga Suudaan geestiisa wuxuu isu diyaarinayaa sidii loo dhisi lahaa xukuumad rayida oo kumeel gaar u shaqayn doonta, loona xilsaari doono inay dalka ka saarto marxaladda kala guurka. Waxa uu u muuqdaa Jenaraal Aftaax Burhanu inuu ku kalsoon yahay guulaha isdabajoogga ay ciidanku ka gaarayaan, taa darteedna uu dhab ahaan u qaatay in loo baahan yahay si dalkiisa u yeelan lahaa dowlad ka madax bannaan golaha militariga hadda dalkaasi ka taliya, kaas oo isagoo hogaamiye u yahay. Suudaan haddii laga adkaado kooxda RSF, waxay mar kale halxidhaalo noqon doontaa sida militariga looga soo celin lahaa talada ay maroorsadeen, dalkaasina u noqon lahaa mid hela dowlad aan tuuto wadan oo lagu kalsoonaan karo. Dalkan oo mar ahaan jiray kan ugu dhulka weyn ee qaaradan Afrika, waxaa tan iyo markii uu gobonimada qaatay xukunkiisa gacanta ku hayay saraakiil ciidan oo ku yimi afgembiye ay sameeyeen, waxaana muddo dheer Cumar Xasan Al Bashiir oo ugu dambeyn kursiga laga qaaday soo hogaamiyo kacdoon dadweyne lagu saaray, waxaana markii talada la wareegay askar sababtay in ugu dambeyn dagaal dalkaasi ay ka ridaan, sababna u noqdaan burbur baaxad leh oo soo gaaray kaabayaashii dalka, gaar ahaana waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo warshadihii oo badankood ku burburay gulufka ay ciidanka militariga ee ay kala hogaaminayaan Maxamed Xamdaan Dagalo iyo Jenaraal Aftaax Burhanu ku dhex maray furimaha dagaalka, Suudaanna ka dhigay mid ka mid a dalalka barakacyaasha ugu badnaa dibadda u saartay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Wararka la xidhiidha xaaladda dalka Suudaan warbixinaheena dambe ayaanu ku eegi doonaa oo ku falanqayn doonaa hadba dhinaca iyo kooxda laga guulaysto.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.